Cid Sool gaar u sheegan kartaa ma jirto, cid Sanaag gaar u sheegan kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahy. Lafba lafta xigtaa lagu kabaa, dhalashaya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Intaasaanu qiimeynaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inay ka soo hadnano Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo sheegay oo yidhi magaaladii Laascanood hede adeer waa la wada degaa, Dhulbahanta ma sheegan karo, cid kalena ma sheegan karto. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabadhayna, waa la wada degaa, Dhulbahanta ma sheegan karo. Waxaa kaloo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu sheegay oo yidhi dagaal lagu hooto ayaa dhici doona haddii Dhulbahanta uu dhigi waayo hubka, uu nabadna uu qaadan waayo. Waxa uu ballan uu ku qaaday dagaalkaas yaa ee lagu hoobanayo inuu ka dhaco magaalada Laascanood. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu fariin culus uu u diraya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ina Dirawal iyo Dhulbahanta iyo garaadadaba. Fariintaa culus ayuu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu diray. Waxa kaloo uu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu yidhi Habar Jeclo dagaalka Dhulbahanta waa u diyaar, inay Habar Jeclo Dhulbahanta ay iska celiso waa u diyaar. Kolba Dhulbahanta yaanu soo qaadin dadka xoolo dhaqatada ee reer miiga, annagu waanu xaraga dagaalamaynaa dadka reer miiga ee xoolo dhaqatada ee Dhulbahanta ee warmooga, annagu layn mayno haddaanu Habar Jeclanahay. Sida loo aarsado waanu naqaanaa. Waa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Wax alla iyo waxa uula hadhay garaadadii beesha Dhulbahanto ma jirto. Waa ninka marka uu hadlo garaadada beesha Dhulbahanto ay ooyaan. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa ninkii soo fashiliyey ina Dirawal. Waa kii markuu ka been sheegay nasiibnimadiisa, waa ninkii soo fashiliyey buu haaye nasiibnimadiisa saxdaa sheegay ee soo bandhigay. Haddaba boqorku wuxuu sheegay in dagaalkaa Dhulbahanta yaa ee lagu hoobto aakhirka uu Dhulbahanta ku qasbanaan doono inuu nabad qasab uu ku qaato. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waanu naxaya, waa abtiyaashay, hubka hadday dhigi waayeen. Wuxuu yidhi anoo Boqor Cismaan Boqor Buur Madooba ayaa waxaan ballan qaadaya in dagaalkaas laysku hoobto. Wuxuu yidhi marka hore Isaaq isagaa isku jeeday oo Isaaq kursi isagaa isku haysta oo waad ka faa'iidaysateen, laakiinse markan Isaaqoo isku duuban, annagoo isku duuban ayaanu dagaalkaa lagu hoobta aanu ridaynaa. Isaaqoo israacina oo meel iskugu tegina weligood lama jebin. Iska daa in la jebiye, dhinaca dhulka macalaa looma dhigi karo, saa looma laycin karayo. Dowladdii Siyaad Barre yaa ayaa afka ay iska mariyeen. Macdala waa maanta afar qof oo Daarood oo dhinac walba intay iskaga soo bahaysteen magaaladii Laascanood iskugu yimid. War waa la kala bixi doonaa buu yihi Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Ninkii laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaanaya. Waddadii eydh eydhkii ay mareen Daarood oo dhan ayuunbaa maantana Daarood la marinaya. Wax loo naxaya oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu idhi abtiyaashay mar waliba anigu nabad baan ugu baaqaya abtiyaasha, ilaa hadda nabad baan ugu baaqaya abtiyaashay. Dagaalka kumay jirin in dadka reer miiga ee xoolo dhaqatada labada dhinacba in la laayo. Dhulbaanta dagaalkii xayndaabka intuu dhaafay ayaa waxa uu laynayaa dadkii xoolo dhaqatada ee reer miigaha ee warmoogaha. Keliyaata neefkooga u raadinaya caws iyo biyo, neefkoogaas ayuunbay iyagu caws iyo biyo u raadinaya. Habar Jeclo inta uu dagaalkuu socday weli may dilin dad xoola dhaqataa oo Dhulbahantaa oo reer miya. Weli Habar Jeclo may taaban. Sababta ay u taaban lahday ma taqaanaa? Dadka xoola dhaqatadii ee reer miigii waa warmoog, siyaasadda waxba kama warhayaan, dagaal waxba kama warhayaan, qabiil waxba kama yaqaanaan. Keliyaata waxay yaqaan daaqaa xoolahoogu daaqayo iyo biyaha uu xoolahooga ay cabayaan, bes intaas yaqaan. Waa warmoog dadka reer miyiga ee xoola dhaqatadii, waa warmoog. Iyagoo haddaba sidaa warmoog u ah ayaa haddaba Dhulbahanta habeen iyo maalin wuxuu laynayaa dadkii xoola dhaqatada ee Habar Jeclo, halkay Habar Jeclo iyadna ay ilaalinayso dadkii xoola dhaqatada ahaa ee Dhulbahanta ee reer miyiga ahaa ee reer guuraaga ahaa. Ee dadku eeg, dadku waa walaalo, dadku waa isku ehel, waa isku qaraabo, waa isku xidid. Dadku meel walba way wada degaan, dadku meel walba way wada degaan.
Laakiinse waxaa fiican dadku markay meel walba ay wada degaan in si nabad leh ay dadku ay ku wada noolaadaan. Dadka reer miyigu iyagu si sharaf leh ayay ugu wada nool yihiin, xoolahooguna si sharaf leh ayay wada daaqaan. Dhulbaanta waxaasoo dhanba waa xeerin waaye. Waxa uu dagaal ayaamihii ugu dambeeyey uu ku hayay dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga ee reer guuraaga ee Habar Jeclo ayuu ku hayay. Markaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow wuxuu yidhi dagaalkaas Dhulbaanta waa ka sheekayn doonaa, wuxuu odhan doonaa maxaanu la dagaalamay Saaq. Wuxuu yidhi Daaroodoo dhan baa dhinac walba ka soo duulay, dhinac walba Daarood waa ka soo duulay, laakiinse Isaaq yaa wuxuu Ilaahay kaga mashquuliyey, iyagii baa Isaaq dhexdoodii isku mashquulsan oo kursi iyo doorasho laysku haystaa, iyagu dhinacii isjiijiidanayaan, cadowgiina waa kaa ka faa'iidaysanaya. Laakiinse marka doorashada laga soo faraxasho, dee indho kale oo Isaaq uu yeelanayo oon dagaalka ahayn oo haba yaraatay horta ma jirto. Indho kaleba yeelan maayo Isaaq, waayo dee doorashada waa laga falxasho, waa lagu kala guulaystay. Doorashadiisoo laguma kala guulaysan. Dee marka doorashada lagu kala guulaysto, dee Isaaq wuxuu isku raacaya, isku jahaydsanayaa waa dagaalkaas. Iminka Isaaq waxaa kala mashquulinaya yah waa doorashada, laakiinse doorashadaas markay dhacdo Isaaq qadar waa barxaddaas, waa laysku soo jeedsanayaa, maahane waa lays afuufayaa, afuufow waa dhacaya afuufow. Markaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa nin mar walba ka shaqayn jiray buu ahaa nabadda, ilaa marka uu dagaalka Laascanood uu socday waa kii ku lahaa ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood ah ka soo baxaan. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa nin mar walba ka shaqeeya nabad, waa nin mar walba dadka u naxa weeyaan. Laakiinse Dhulbahanta iyo garaadadaba waxaa loo hayaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow hadallada culus ee ku ridaya garaadada Dhulbahante waa kuwa ka argagaxaya, dhulgariirka ku noqday. Wuxuu ihi magaaladii Laascanood Dhulbahanta ma sheegan karo, waa la wada degaa buuri. Gobolkiisana gaar ahaan magaalada Ceergaab ahayd Dhulbahanta ma sheegan karo, waa la wada degaa, cid sheegan karta dhulkaa ma jirto buuri. Dhulkaas waa dhul la wada dego, waa dhul la wada leeyahay, cid gooni leh oo Dhulbahanta magaalada Laascanood gooni uma laha, waa lala leeyahay, waanu la degnaa buuri. Ya wuxuu ihi Habar Jeclo meel walba way taxan tahay, dagaalkaa la qaadi doono waa laysku hooban doonaa buu ihi. Bal waxaan idin hay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow hadalkiisaas bal in yar ila dhegeysta.
Cid Sool gaar u sheegan kartaa ma jirto, cid Sanaag gaar u sheegan kartaa ma jirto, waa la wada leeyahay. Lafba lafta xigtaa lagu kabaa, dhalashaya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Intaasaanu qiimeynaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya.
Idinka arkay, waa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo yidhi magaaladii Laascanood Dhulbahanta ma sheegan karo, magaalada Laascanood waa la wada degaa, gobolka Sanaag Dhulbahanta ma sheegan karee, waa la wada degaa. Wuxuu yidhi dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood waa laysku hooban doonaa buu yidhi. Haddii Dhulbahanto uu qoriga uu dhigi waayo, dagaal lagu hoobtay, anigoo Boqor Cismaana Boqor Buur Madowa ayaa u ballan qaadaya in dagaalkaas laysku hoobto. Garaadadii beesha Dhulbahanto wadnaha ayay farta ku hayaan. Hadalkaa uu Boqor Buurmadow uu yidhi ee uu sheegay wux uu dhulgariir uu ku noqday ya garaadadii Dhulbahante iyo huwantii Dhulbahantaba dhulgariir ayuu ku noqday. Wuxuu yihi war isagaa isku jeedee, haddii doorashadaasi dhinaca u dhacday, doorashada lagu kala guulaysto, Isaaq indhihiisoo dhan waxay soo isku tooshka kusoo jeedin doonaan dagaalka magaalada Laascanood. Wuxuu yihi dagaalka ka dhici doona magaalada Laascanood waa la isku hooban doonaa buuri, waynu isku dul dhammaan haddii Dhulbahanta uu qoriga uu dhigi waayo, nabad uu qaadan waayo, uu dadkaas ay nabad uu walaaladood ula noolaan waayaan, waanu ballan qaadanaynaa buu yidhi inaanu dagaal la isku hoobto uu dhaco. Wuxuu yidhi Habar Jeclo dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ma dilayso mana taaban karto buu yidhi Boqor Cismaan Boqor Buurmud. Wuxuu Habar Jeclo ugu baaqayaa dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga ee warmoogga ee Dhulbahanto inaanay taaban. Wuxuu idhi dagaalku xeer buu leeyahay, xeerka dagaalka Habar Jeclo yaanay dhaafin. Dhulbahante xeerkii dagaalka hadduu isagu dhaafay, uu jabiyey, ee dadkii xoola dhaqatada ee reer miyiga ee warmoogga uu laynaya habeen iyo maalin, ya wuxuu idhi annagu waanu xara dagaalamaynaa.
Annagu huwanta ayaanu layn doonaa, dadka reer miyiga ee xoolahooga raacanaya annagu layn mayno. Halkaas ayaa haddaba eeg Habar Jeclo ay maraysa. Dhulbahanta waa naflacaarid. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu ayaamihii ugu dambeeyey wadnaqabad uu ku noqday ama uu argagax geliyey garaadadii Dhulbahanto, siiba Ina Dirawal. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa ninkii soo qarxiyey Ina Dirawal ee nasabnimadii uu ka been sheeganayey, yidhi ninkaasi garaadtooyada Dhulbahanto meelna kama soo galo, kumana abtirsado. Haddaba dagaalkaa ka dhici doona magaalada Laascanood waa lagu kala adkaan doonaa, ninkii Romba reerka u hadhi doona. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay, fi amaanillah.